بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Runtii wax laga xumaado waxaan aad iyo aad ugu arkay go'aamadii ay gaareen odayaashii isku reerka ahaa ee reer Nugaaleedka ahaa. Runtii wuxuu ahaa go'aan aan laga fiirsan buu ahaa, go'aan aan dadka reer Puntland sharaf u ahayn buu ahaa, go'aan dadka reer Puntland aysan soo dhoweynayn buu ahaa. Beel iska go'aan iyadu gaartay bay ahayd. Sida hadda dastuurka lama furi karo oo kale. Dastuurku beel ma laha, dastuurku beel ma laha, dadka reer Puntland baa iska leh. Go'aanka gaarista dastuurku beel ma laha. Go'aanka gaarista haddii ay ku roon yahay 8-da January beel ma laha, dadka reer Puntland oo dhan baa leh. Ma 10 nin oo isku reera baa go'aan ka gaaraya dastuurka reer Puntland? Waa maya. Marka waxaan leenahay waxaas waxay iska ahaayeen shimbirayow heesa, hees wanaagsan heesa, laakiin ma ahayn wax dadka reer Puntland dan u ah, ma ahayn wax dadka reer Puntland sharafkooda iyo cirdigooda ilaalinaya ma ahayn. Waxaan leeyahay waxaas waxay ahaayeen dadkii soo jeediyana waxaan leenahay dib ula noqda. Saddex masalaba go'aamadaas ay soo saareen, saddex qodob oo ka mid ah dadka reer Puntland waxba dana uguma jirto. Saddexdaas qodob waxay kala ahaayeen: qodobka koowaad oo ah dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland waxaan leenahay golayaal sharci dejiyaan leenahay oo dastuurka Puntland ka shaqeeya. Maxaa u geeyey 10 nin oo isku reer ah dastuurka Puntland? Maxaa dhex dhigaya? Golayaal baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, xeer dejiyaalaan leenahay, maxkamad baan leenahay. Maxaa anagu marka 10 nin oo isku reer ah maxaa dastuurkeena dhex dhigaya? Ma garanaysaa? Waaka waxay leeyihiin shirku waxa uu isla qaatay baa layidhi in ay tahay geedi ka go'an difaacidda gobolka Sool. Taas waa biyo kama dhibcaan. Laakiin tan ah ee 8-da January 2024-ka ilaa iyo dastuurka, war dastuurka Ciise Maxamuud ma laha, reer ma laha dastuurka. Dadka reer Puntland haddaan rabna afti baan u qaadaynaa in la furo iyo in layska daayo, afti baa loo qaadaya haddii la rabo. Laakiin beel intay shirtay dastuurkii Puntland ay dhahdo annagaa iska leho, annagaa go'aankiisa gaarayna, runtii waa nasiib darro. Hay-adihii dawliga ahaa baa lagu tuntay, sharafkii dadka reer Puntland baa lagu tuntay. 10 nin oo ilmo adeeroo meel intay isku soo xirtay ayagu say rabeen wax u soo qortay baan u arkaa anigu. Mana aha wax dadka reer Puntland mateli kara, ma aha masiirka Puntland wax ka hadli kara. Waa dad isku reer ah oo go'aan soo saaray. Go'aamada ay soo saareenna saddex qodob wax shaqaynaya ma aha. Haddaysan Puntland dowlad ka jirin way shaqayn lahaayeen, oo xilligii odayaal dhaqameedka ay ahaan lahayd way shaqayn lahaayeen. Laakiin hadda Puntland waxay leedahay hay-ado dawli ah bay leedahay. Hay-ado dawli iyadoo leh in la yidhaahdo odayaal dhaqameed baa sidaan yidhi waxna qabta ma aha, ama taraheennii baan rabnaa ama tareesaan ridaynaa, saasoo kale ayay macnaheedu tahay. Beel meel isku soo xirtayna go'aanka Puntland ma gaari karto. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay waa shimbirayow heesa. Wixii ka soo baxay Nugaal waxay ahaayeen shimbirayow heesa. Waxaa la yidhi guddigu saas saasuu isla qaatay, waa kaasa xaggu ka baxay, xaggu ka baxay. Go'aamadii ugu fiicnaa ee guddiga uu gaaray waxay ahaayeen difaaca Laascaano kow. Waa go'aamadii ugu fiicnaa ee guddiga gaaraan wey. Laakiin reer Puntland masiirkoodu ayagu kama talin karaan. 10 nin oo isku reer ah dastuurka Puntland maxaa ka galay? Maxaa Ciise Maxamuud dastuurka Puntland ka galay? Dastuurka Puntland reer Puntland oo dhan baa leh, ma Ciise Maxamuud baa leh? Shame on you baan leenahay. Dastuurka Puntland ma reer baa leh? Waa ilaalinaynaa, xaggu u dhacay ma Farolaa qoray, waa ilaashanaynaa miya? Waxaasi wax soconaya maaha. Dastuurku dadka reer Puntland buu ka dhexeeyaa. 8-da January dadka reer Puntland bay ka dhexaysaa, reer gaara ma laha. Dastuurka Puntland reer gaara ma laha. Haddii ay ku ron yahay reer gaara oo sheegan karaa ma leh. Halow, halow, waa ku salaamay, soo dhawow. Live baan ku jiraa. Haa, haddaan furayaa codkaaga, ma furaa? Ma rabtaa? Ma ka qayb gelaysaa? Waa inoo hadhow, haye, waa inoo hadhow. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idiin tahay. Dastuurka Puntland si looga baaqsada baa layidhi qalalaasa siyaasadeed oo waddanku uu galaa layidhi. Qalalaasaha siyaasadeed ma qalalaasa siyaasadeed baa haray? Ma harin, ma harin. Ciidan baa Laascaana intay ka yimaadeen Garowe qoryo ku foorariyey, shan afar askari baa la dilay. Qalalaasaha haray muxuu yahay? Ma qalalaasaa Garowe u haray? Wax u haray ma jiraan.
Garowe inta lagu dili karay waa lagu dilay, intii la badbaadin karayna waa la badbaadiyey, laakiin dastuur lama taaban karo. Runtii waxaan leeyahay waa nasiib darro. Dadka warqadan soo qorayna ku ah nasiib darro, gafna ku ah dowladnimada Puntland bay gaf ku tahay. Waayo waxay gaf ugu tahay baan idiin sheegayaa. Waxay gaf ku tahay in dowlad aysan ka jirin Puntland bay caddaynaysaa. Markii la yidhahdo dastuurka lama furi karo, 8da Janawari lama taaban karo. War 8da Janawari iyo dastuurka Puntland Ciise Maxamuud ma laha, reer ma laha, reer ma ilaashado. Dadka reer Puntland bay ka wada dhexaysaa. Ma aha in wax laysku qaldo. Difaaca Laascaano waan ogolahay. Laascaano shalayba kuwii ka soo baxay Ciise Maxamuud bay ahaayeen, Aaran Jaan bay ahaayeen. Ma Cismaan Maxamuud baa ka soo baxay? Deni ilma adeeradiisii Laascaanay joogaan, difaacay ku jiraan. Maxaa Ciise Maxamuud ka soo saaray? War dadku runta haddaan laysu sheegin been baa isu qarsoon, ma garanaysaa? Shalay raggii difaaca ka soo baxay 16kii bishii May Ciise Maxamuud bay ahaayeen oo yidhi ila gaadiidku ayagaa lahaa, gaadiidku gaadiid dowlad ay lahayd ma aha. Hadday dowladdu gaadiidka leedahay oo ciidanku dowladdu ay mushaar siiso, dee dowladday ka amar qaadan lahaayeen, sooma? Marka ciidanka Garowe laga saarayo ma aha ciidan dowladdu ay leedahay, ma aha. Waa ciidan qabiilka Ciise Maxamuud ay leeyihiin oo ay rabeen inay ku boobaan dowladnimada. Taasay ahayd. Marka yaa ka saaraya magaalada? Magaalada waxaa ka saaraya isla Ciise Maxamuud gudihiisa inay ayagu magaaladoodii ka saartaan. Xukuumadda hadda jirta iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaan kula talinayaa ciidankaasi inaan maamulka Puntland lagu darin, waayo waa ciidan beel difaacaya bay ahaayeen. Ciidanku markay yihiin ciidan beel difaacaya, in maamulka dowladda laga fogeeyo, aan lagu darin wey. Marka runtii guddigu waxa uu u ayiday baa layidhi go'aankii isimada SSC ay horay madaxweynaha Puntland ula gaareen. Kaas horuu ahaa, Qardhay ugu tageen. Hadalkaasi waa la diiday, waa la qaadan waayey. Waa tan beeshinada la qaatay, caagadihii doorashada la boobay la qaatay, afar askari baa la dilay. Ma garanaysaa? Go'aankii maxkamadda ee nimankan la saaray xataa wax ka dhaqan galay ma leh. Afartii askari oo ay Garowe ku dileen cid ka hadashay ma leh. Waxaa laga hadlayaa dastuur iyo 8da Janawari baa laga hadlayaa. Maxaan u arki weynay nimankan maxkamaddii la saaray aawe? Afartii askari oo Garowe ay ku dileen aawe? Dadkii ay caburiyeen oo doorashada ay ka baajiyeen ee muwaadiniinta Ciise Maxamuud ee reer Garowe ee rabay inay codkooda dhiibtaan oo ayagu ay caburiyeen iyo cabashooyinkoodii aan daawanaynay aawe? Marka wax beena inta lasoo xariiqo la yidhaahdo go'aan baa la gaaray isnatin. Dastuurka Puntland dadka reer Puntland buu ka wada dhexeeya, reer ma laha. Farolaa qoray dastuurka Puntland. Sidaa darteed haddaan Ciise Maxamuud nahay dastuurkaan ilaashanaynaa, waa ku mitidaynaa. Ilaa way og yihiin doorasho qof iyo codaynaysa waxba ka helayn bay og yihiin, waxba kama helayaan. Marka maxay ku tartamayaan? Waxay ku xisaabtamayaan in dastuurka, war dastuurku dadkaa wada qortay, ma aha beel dastuur ay qoratay ma aha. Marka runtii waa qalad arrinkaasi. 8da Janawarina waa qalad iyaduna. Way dhacaysaa doorasho 8da Janawari, doorasho way dhacaysaa, ama golo deegaan iyo doorasho qof iyo codaha ku dhacdo ama tii 66da ha loo noqdo, way dhacaysaa doorasho. Laakiin in sidaan wax loo soo qoro si rakaata ah ama baad oo kale ah, in la yidhahdo dastuurka lama furayo, war dastuurku reer ma laha. Dastuurku dadku ka wada dhexeeya, reer Puntland oo dhan baa iska leh. Dhowr malyan, 5 malyan, 8 malyan oo dad ah baa dastuurkan iska leh, shaksi gaara ma laha. Marka waxaan leenahay warkaasi war wuxuu ahaa shimbirayow heesa, hees wanaagsan heesa buu ahaa. Ma ahayn wax dadka reer Puntland dan u ah, ma ahayn wax dadka reer Puntland sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda ilaalinaya ma ahayn. Wuxuu ahaa hadal duran buu ahaa. Marka waxaan leeyahay shirkaas iyo odayaashaas dhaqanka dib ha ugu noqdaan taladaas iyo arrinka dastuurka dib ha ugu noqdaan. Waayo Puntland waxay leedahay situation iyo maamul bay leedahay. Haddaysan maamul jirin waan oran lahayn hadalkan dastuurka ee odayaasha dhaqanka ha la qaato sida dadka loo kala badbaadiyo. Laakiin dowladdu mandate bay haysataa, 7 bilooda u hartay mandatekeedii. Baarlamaan baa jira, kala fadhiya soo socda oo hadda mar dhow furmaya. Sidee marka dastuurkii Puntland sidee reer uga talin karaan ama beel? Odayaasheeda dhaqanka waa wixii ay qabeen wiilashoodii bay noo soo qoreen, ma garanaysaa? Wixii aragtidii wiilashoodii ay qabeen bay ayaguna soo qoreen. Marka waxaasi wax wanaagsan ma aha. Waxaan leenahay ilma adeereelu gadaal isugu noqda, gadaal isugu noqda, waxaasi meesha ka saara. Dastuurku reer Puntland oo dhan baa iska leh. Haddaad dhahdaan dastuurka Puntland Ciise Maxamuud baa iska leh oo annagaa ilaashanaynaa, waa ceeb, ceeb wey waxaas. 8da Janawari waa taraheennii, waa ilaashanaynaa, waa ceeb ayaduna. Dadku doorasho qof iyo coday aadeen. Dastuurka iyo dalku situation buu leeyahay, situationka dalku uu leeyahay raaca. Laakiin qodobadaas kale oo dhan waa fine, okay wey, waan raacsanahay. In Laascaano la aado waan raacsanahay.
Waxaa kaloo guddiga go'aamiyey baa in la qaato doorashada saddexda degmo. Waan raacsanahay, waayo markii ay arkeen inay waxba ka qaban karin bay ogolaadeen. Horey garaadada u sheegay, garaadadu hadalkoodii inay qaataan bay ahayd, waayo cid dhiman lahaydna ma leh, cid baabi'i lahaydna ma jirto, garaafayaal la dhici lahaana ma jirin. Nimankaas ciidankaana waxay sharaf ku lahaayeen inay Laascaano joogaan bay sharaf ku lahaayeen, laakiin maanta waa bilaa karaamo. Xataa anigu ma aaminsani in ciidanka Puntland nimankaas dib loogu daro, ma qaba aragtidaas, waayo waa ciidan beel u shaqeeya oo haddii la doono meeshii la doono looga yeeri karo, ama in dhaqantoosin loo diro la kala diro, ama in ciidanka laga saaro. Labadaas bay aad iyo aad ugu qurux badan tahay, maadaama ay yihiin ciidan beeleed ay yihiin oo aysan ahayn ciidan u shaqaynaya danta Puntland. Shalay markii ilmo Diyaano ay ciidankooda la soo baxeen, sidaasoo kalean u caayayay anigu oo aan wax uga sheegayay Boqor Burhaan iyo ina Diyaano iyo dhammaan aan wax uga sheegayay. Ma aha marka wax Ciise Maxamuud keliya gaar ku ah kama hadla anigu, waxaan ka hadlaa danta reer Puntland baan ka hadlaa. Go'aankaasi waan soo dhaweynaya, laakiin ciidan meeshaas noo jooga oo Puntland ay leedahay oo Jimcaalo uu wato ma jiraan. Waa ciidan Ciise Maxamuud ay leeyihiin, Faroola iyo ilmo Faroola u taliya. Ciidankaasi reer Puntland ma laha, shaqana kuma laha. Waa ciidan Ciise Maxamuud uu leeyahay, meeshay doonaan ay ku hagaan. Shalay waa tii Boosaaso lagu hagay, waa ogedin, ayadoo filin la jilayo laleeyahay waa ciidankii Puntland, waa ciidankii Puntland baa Boosaaso lagu hagay oo Boosaaso lagu burburiyey, soomaada ogin? Haddana maanta iyagoo difaac ku jira oo sharaf iyo karaamo haysta baa inta laga soo saaray layidhi Garowe kaalaya burburiya. Cismaan Maxamuud ciidan badan baa Laascaane ka jooga. Siciid Cabdilaahi Deni wuu oran karay soo baxa, kaalaya Garowe imaada. Gobonnimadu iyo sharafku waa wax weyn. Xilligan iyo taray ka fikirayaan tare. War annagu tara waa ka gudubnay, tara ma rabno, waxaan rabnaa dimuqraadiyad. Haddaad dadka wax ka qaadan kartaan soo baxa, bannaanka u soo baxa. Maxaad isugu nabaysaan 66 iyo odayaal dhaqameed iyo maxaad dabada isaga wadaan? Bannaanka u soo baxa. Haddaad siyaasadiinna iyo aragtidiinna wax ku qaadan kartaan dibadda u soo baxa. Maxaad ugu gorgortamaysaan Garowe? Maxaad dadka reer Garowe u caburinaysaan? Bannaanka u soo baxa, kaalay dadka reer Puntland wax weydiista. Gungun dhashay inaysan waxba helin way ogyihiin, wallahi inaysan hal cod helin, hal cod ma helayaan, hal cod, waayo dadkii baa nacay, waa la karaahsaday, naclad baa ku dhacday. Ma garanaysaa? Dadku markay ibnu xaaraamiyiin yihiin oo naclad ay ku dhacdo saasoo kale noqdaan. Dadkii bulshadii baa nacay, waa la karaahsaday. Shirku wuxuu sidoo kale go'aamiyey baa layidhi ama guddigu u saaray baa layidhi, waa dhaqankii hore iyo sidii hore unbay ahayd, oo ahayd yacni in nimanka guddiga odayaasha dhaqanka SSC ay horay u yidhaahdeen madaxweynahaan la kulannay, Qardhaan ugu tagnay, wuxuu noo sheegay markii doorashada golaha deegaanku dhammaato in laysaga imaan doono 8-da Janawari. Maxaa dhacaya? Horey buu madaxweynuhu u sheegay, garaadaduu u sheegay, garaadadaa Garowe yimid, way hadleen. Garaadadii kadib waxaa la sameeyey ciidankii Ciise Maxamuud ee joogay Laascaana la soo saaray, qaybtii Aranjan waxaa la keenay Garowe. Garowa xabada lagu qabtay dusheeda, dhashiikayaal lala dhex istaagay. Waa intii un waxay hadda samaynayaan, waxay ku soo kordhiyeen dastuurka iyo 8-da Janawari. War dastuurku qof leh ma jiro, dadka reer Puntland buu ka dhaxeeya. Dastuurku ma Ciise Maxamuud baa iska leh? Ma reer baa yeeshay dastuurkii Puntland? Waa su-aaluhu dadkay isweydiinayaan. Dastuurkii Puntland ma reer baa yeeshay oo reer miyaa ka talinaya leh? Ile dalku situation buu leeyahay, golayaal deegaan buu leeyahay, golo shacab buu leeyahay. Ma garanaysaa? Waxaad aad iyo aad ula yaabaysa waxay tahay dastuurkii Puntland bay kaga dhigtay. War dastuurka Puntland Ciise Maxamuud ma laha, Faroola ma laha, Aaranjaan ma laha, odayaashu dhaqanka ma laha, dadka reer Puntland buu kala dhexeeyaa. 8-da Janawari siyaasiyiinta reer Puntland bay ka wada dhexaysaa, Ciise Maxamuud keliya ma laha. Haddii 10 ninoo isku reer ah oo ayagu dadka dhiigooda cabi jiray bannaanka looga saaray siyaasadda, layidhi dibadda naga jooga, ma la caroonaysaan? Waxaas waa wax dhaqan xumo ah. Waxaan leenahay war dadkiina dhinaca ka raaca, iyaydan lumin, dadkiina dhinaca ka raaca. Xilligii qoriga wax lagu raadin jiray waa laga baxay, xilligii dhaqanka jirida iyo mooryaanta iyo waa laga baxay. Maanta waxaa la marayaa war see adigu cod dadka u weydiisan kartaa? Dadka reer Puntland hortaga, wax weydiista, dhaha codna siiya. Xisbigii ururka siyaasadda ee ka Mideeye, Runcad, Iftin iyo dhammaan ururadii kale waan u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo sida ay yani aadii waa idin salaamay dhammaan, aad baan idin salaamay. Suleymaan, dhammaan waa idin salaamay. Xaawo Abshir sidoo kale. Barnaamijka share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Runtii Waan ka xumahay anigu waxa la yidhi waa go'aan ee Garowe ka soo baxay. Waa go'aan dhinac ka raran buu ahaa, waa go'aan aan bulshada Puntland u danaynayn. Wuxuu ahaa warqado ay iska soo saarteen niman isku reer ah baa la soo baxay. Warqadahaas ma aha wax reer Puntland dantooda ah, ma aha. Reer Puntland waxaa dantooda ah waa saddex qodob. Dagaalka Laascaano waa danteenna, waa kow. Wixii dan annaga noogu jirto oo reer Puntland ay dan ugu jirto kama gabanayo, waa sheegaya. Laakiin waxaan reer Puntland dan ugu jirin ma aha in nalagu qasbo oo dad niman kale ay ku danaysanayaan, ma aha in nalagu qasbo. Waxaa la yidhi waa kan inta danteenna ku jirtaan ka hadlaya. Wuxuu guddigu go'aamiyey baa layidhi in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka saddexda degmo. Danteennaa ku jirta. Gabar Ciise Maxamuud ah ama wiil Ciise Maxamuud ah oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh baa dadkiisa matalaya. Ee nimankan baasaboorada ajanabiga wata ee u soo shaqo tagay Garowe ee annagu Garow waan leenahay snatin, waa la diiday. Waxaa taas waa soo dhoweynaya, waa lambar kow, waana bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinaya guddiga waxa ay iyaduna go'aanka SSC bay raaceen. Go'aankaas horay u diideen, hadda go'aankay aqbalayaan oo ah guddigii SSC ee madaxweyne Deni kula kulmay ee magaalada Qardho ee ka soo noqday Garowe yimid ee yidhi doorashada goluhu deegaanka markay dhammaato baan ka hadlaynaa doorashooyinka. Go'aankaas horay u diideen, waa qodobka labaad weeye. Horey bay u diideen, waatay yidhaahdeen ma rabno, waa dagaalamaynaa. Waa tii ciidankii Jimcaale Laascaano looga yeeray, reer Garowe dhashiikayaal lagu qabtay, afar askari la dilay, ee caagado lala cararay, ma garanaysaa? Garowe taayaro lagu gubay, islaamo $5 loo qaybiyey, layidhi soo baxa qayliya. War Puntland Garowe waa ka weyntahay, caqligii qorigii waa dhammaaday. War dib u soo noqda, dib u soo noqda, waa idila talinaya, wallaahi wallaahi talaan idin siinaya. Reer Garowow, dib u soo noqda, xilligii qorigu wuu dhammaaday, ma garanaysaa? Guddigu labadaa qodob anigu waa raacsanahay. Guddiga arrinkiisuna nimankaa garaadada ah horay bay u hadleen, waan raacsanahay. Waxaan kaloo isaguna aan diiday waa tan, waa B, waa qodobka saddexaad waay. Laba e waa okay, B-da saddexaad ayaa waxay tahay wax biyo kama dhibcaan ah, waayo Puntland waxay leedahay dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, situation bay leedahay, golo shacab bay leedahay ama golo baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay. Ma reer baa Puntland go'aan ka gaari kara dastuurkeeda? Kama gaari karaan. Qodobkaasi ma jiro, qodob jira ma aha, wax jira ma aha. 8da Janawari uma taallo reer Garowe keliya, uma taallo, reer Puntland oo dhan bay u taallaa. Siyaasiyiinta hadda codadka ugu badan helay 8da Janawari maxay uga hadli waayeen? Siyaasiyiinta codadka ugu badan helay maxay uga hadli waayeen dastuurka? Waxaasi waa khayaali. Ayagu keliya Puntland ma laha, annagaa la leh oo siyaasiyiina. Ma ayaga keligood baa leh? Ma laha. Qodobkaas B waa qodob xun weeye, waa qodob xun, waana qodobka saddexaad, waa in meesha laga saaraa oo ah si looga baaqsado baa layidhi qalalaaso siyaasadeed. Oo hadda ma qalalaaso siyaasadeed baa haray? Qalalaaso siyaasadeed oo nimankaas Ciise Maxamuud aysan dhigin miyaa haray? Ma jiraa? Ma jiro. Waxaa haray keliya inay dagaal soo qaadaan oo dagaal ku soo qaadaan dadka codeeyey basaa haray. Waatay sanduuqyadii Buurtinle cayrsanayeen oo Jimcaale isagoo cayrsanaya laga soo celiyey sanduuqyadii loo waday degmada Buurtinle. Ma colaad baa hartay? Ma dagaal baa haray? Ma harin. Wax laga baaqsanaya maxay tahay? Wax laga baaqsanaya ma jiro. Ma Qardhay tegi karaan oo dadkii codeeyey miyay cod ka dhigi karaan? Ma codayn kartaan? Ma dhihi karaan. Ma garanaysaa? Ma Buurtinlay tegi karaan? Ma Gaalkacyay tegi karaan? Ma tegi karaan. Xaggee ku gorgortamayaan? Garoway ku gorgortamayaan. Marka qodobkan saddexaad ee B ah qodob jira ma aha, waana gaf buu ku yahay Puntland, gaf buu ku yahay, sharaf dhac buu ku yahay, karaamo dhac buu ku yahay. Qodobka ah si loo baaqsada baa liyi qalalaaso siyaasadeed oo waddanku uu galo, waxaanu ku raacnay baa liyi inaan la faragelin dastuurka, oo dastuurku dadka reer Puntland baa lehe, ma dad shakhsiyaada dastuurka leh? Waxaad la yaabaysid dastuurka Ciise Maxamuud ayagaa isa siiyey. Nin kaloo reer Puntland ah oo dastuur ka hadlaya ma jiro. Dastuurka ayagaa isa siiyey. Dastuurka haddii la furo, dastuurku ma aayad Qur'aan oo soo degtayba? Ma cirkay ka soo dhacday? Ma aha, aayad Qur'aana maaha. Shalay dadkaa qortay, maantana dadku hadday isku raacaan waa la furi karaa. Golo shacab baan leenahay, xukuumad baan leenahay, golo wasiiraan leenahay, ciidan baan leenahay. 10 wiiloo qowlaysata ah oo isku reer ah intay qol isku soo xiraan yidhaahdaan dastuurka lama furi karo, waxaasi Puntland bay gaf ku tahay, shacabka reer Puntland bay gaf ku tahay, karaamo dhac bay nagu tahay. Marka dadka ha laga xishoodo, dadka caqligooda yaan la caayin. Qodobkaasi meesha ha laga saaro biida ay ku qoran tahay, waayo haddii dastuur la furayo iyo haddii la xirayo, dalku baarlamaan buu leeyahay.
Golo wasiiruu leeyahay. Golahu wasiirada aftida ay soo gudbiyaan ayaa baarlamaanku asaguna gacan u taagaa. Baarlamaanku dad baa idinku matala. Dadka baarlamaanka idinku matala u sheega dastuurka yaan la furin dhaha. Laakiin annagu nama oran kartaan, annagu shacabka reer Puntland nama oran kartaan dastuurka yaan la furin. Laakiin beesha Ciise Maxamuud dadka ku matala baarlamaanka ay oran karaan dastuurka ha la furo ama ha la xiro. Kuwa idinku matala Ciise Maxamuuda ee baarlamaanka ku jira, kuwa u sheega yaan dastuurka la furin dhaha. Laakiin annagu maha inaan dhahdaan dastuurka yaan la furin, ila dastuurku annagu naga wada dhexeeyaa, dadka reer Puntland dhan buu ka wada dhexeeyaa. Maaha dastuur Ciise Maxamuud ay gaar u leeyihiin oo qorteen oo ay leeyihiin yaana laga furin. Waxaasi waa gaf. Waxay gaf ku tahay jiritaanka Puntland bay gaf ku tahay, dowladnimadeennay gaf ku tahay, waa karaama dhac bay nagu tahay. Taas dastuurkaan ka leeyahay. Doorashada 8-da January, doorashada 8-da January way dhacaysaa, noocay rabtaa ku dhacdo, ama 66 ha loo noqdo ama haddii ay ku ron yahay qaab kale ha loo codeeyo. 8-da January Siciid Cabdulaahi Deni 7 bilood uu haystaa mandate ah. 7 bilood idinku waxaa idiin muuqda ee dadka reer Puntland aan u muuqan muxuu yahay? Waa tarahenni, soo ma? Dee tara ma rabno, waa ka daalnay taro. Dadka aynu xukunka u celinno, dadka aan u dhoweyno dowladnimada. Maceebbaa taro waa ka daalnay. Haddaan nahay Maxamuud Saleebaan, taro waa ka daalnay, ma rabno. Qodobka isla a oo ah difaaca Sool waa good option. Qodobkaasi waa qodobka afraad, waa good point, waa wax fiican. Qodobkaas afraad oo asaguna difaaca Sool ay ku qoran tahay waa geedka go'antaas. Waxaana shalay ka soo baxay askartii Ciise Maxamuud baa shalay ka soo baxday. Nin kaloo Harti ah ama Majeerteena oo dagaalka gobolka Sool ka soo baxay ma jiro maanta la haysto. Laakiin Jimcaale iyo nimankii u shaqaynayay Aranjan ayagaa ka soo baxay, ayagoo magac qabiil ku socda, ayagoo le waxaan difaacaynaa Garowe, ayagoo le Siciid Cabdulaahi Deni baa wax boobaya, bay Laascaano ka soo baxeen oo magac qabiil ku soo baxeenoo annagoo Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud baan difaacaynaa. Waxay ku ahayd karaamo dhac bay ku ahayd Maxamuud Saleebaan bay sharaf dhac ku ahayd, Majeerteen bay karaamo dhac ku ahayd, reer Puntland bay sharaf dhac ku ahayd. Isla kuwiibaa hadda waxaa lagu leeyahay magaaladan ka saaraynaa. Oo yaad magaaladii uga saaraysaan? Ila magaalada ayagaaba sheegtay, maxaa looga saaraya? Ayaga sooma sheegan, yaa looga saarayaa magaalada? Waxaase waa waxyaabaha qayaaliga ah ee mala awaalka ah. War nimankan nimankii u shaqaynayeen baa u yeertay. Farool iyo ciyaalkiisay u shaqeeyaan. Ma ciidan reer Puntland ba? Ma aha. Ma Jimcaala Puntland u shaqeeya? Uma shaqeeyo. Reer Farool u shaqeeyaa iyo 10-kan nina isku reerkaabuu u shaqeeyaa. Marka dadkii lahaabaa u yeertay ay u shaqayn jireen. Ma annagay noo shaqeeyaan? Haddii annaga noo shaqeeyaan, boolis baa waxay joogaan Qardho, kuwa waxay joogaan Laascaano, kuwa waxay joogaan askartii reer Puntland oo dhan Laascaanay joogaan. Maxay usoo bixi waayeen? Maxaa 10-kan, 20-kan nin, 30-kan nina isku reerka ah iyo gawaaridooda inta habeennimo loo yeeray lidhi soo baxa, Garowa soo gala, Garow waan ku gorgortamaynaa? Waxaase ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, sharaf dhac bay nagu tahay. Wax haddaan nahay reer Puntland aan geynana ma aha. Nimankaasi tayna dhigeen wax aan geyna waxaasi ma ahayn, sharafna nooma ahayn, karaamana nooma ahayn runtii. Waxaan kaloo isaguna aan eegi doonaa, haddii Ilahay ku ron yahay, warqadda kale aan eegi doonaa insha Allah. Ayaduna waa tanaa. Guddigu waxa uu ku tacsiyeynayaa baa layidhi dhibaatadii ka dhacday, shaqaaqadii ka dhacday baa layidhi 16-kii bishii May ee ku salaysnayd khilaafka siyaasadda Puntland. Puntland miyaa siyaasad khilaaf ka jirtay? Kama jirin. 10 nin oo isku reer ah baa waxay leeyihiin waa taraheennii. Khilaaf siyaasadeed waxa la yihahdo, haddii khilaaf siyaasadeed uu jiro, maxaa doorasho loo galay? Hal reer miyaa khilaaf galaya? Hal reer miyaa khilaaf ah? Ciise Maxamuud keliya miyaa khilaaf siyaasadeed loo odhanaya? Mise beesha Ciise Maxamuud baa diidan inay Puntland ka sii mid ahaato? Waa saas. Laakiin lama odhan karo khilaaf siyaasadeed. Waxaa la odhan karaa wax caama, markii madaxweynaha looga kaco Bari, markii looga kaco Nugaal, markii looga kaco Mudug, markii looga kaco Sanaag, markii looga kaco Sool baa la odhan karaa siyaasiyiintii oo wada jira baa waxaa la odhan karaa waa khilaaf siyaasadeed. Laakiin beel carootay in la yidhahdo waa khilaaf siyaasadeed waa ceeb bay tahay. Kadib markii ay ka dhaceen baa layidhi shaqaaqadii 16-kii bishii May magaalada Garowe oo ay halkaasi lagu dilay afar askari oo ka mid a ciidamada booliska. Waxaa la yidhi waxgaradka beesha Ciise Maxamuud wadahadal dheer kadib waxaa laysla soo gartay baa layidhi. Waa beesha Ciise Maxamuud, ma aha dowlad, ma aha nidaam, ma aha. Warqadday ku qoran tahay waa aqrin kartaan. Waxa go'aamadan soo saaray waa beel, maamul ma aha. Okay, marka maamulkeennii aawey?
Maamulkeennii dawliga ahaa ee annagu reer Puntland aan lahayn aawe? Haddiiba beel iyadu warqad soo saarayso oo waxay doonto ay soo qoranayso, annagu aawo kaan lahayn? Aawo maamulkii dadka reer Puntland ka wada dhexeeye? Aawe? Waa laga saaray meesha. Waxaa hadda waxaa warqadda soo qoraya waa beel iyo waxgaradkeedii oo le annagu sidaasaan garannay. Marka waa in beel kale iyaduna warqad soo qortaa. Hadda sida beesha Qardho degan oo kale, iyaduna waa inay warqad soo qortaa, dhahdaa annaguna beesha Qardho degan baan nahay, dhibaatadii Garowga ka dhacday sidaasaan go'aan uga soo gaarnay. Ila wixii beel bay maraysaa mugta. Haddii marka beel walba sida ay rabta ay qorato, Puntland dowlad ma ahaanaysaa? Ma ahaanayso. Marka waa caqli xumo, waa dhaqan xumo, waa nidaam xumo. Afar nin baa lagu dilay oo boolis ah. Doorashadii baa la hor istaagay, maxkamad baa nimankaas la saaray. Maxkamaddii saartay lama soo qaadin, dadkii ay dileen waxba lagama soo qaadin, dhibaatadii ay geysteen waxba lagama soo qaadin. Waxaa laga hadlayaa dastuur iyo waxaa laga hadlayaa doorasho. Marka waxaan maqli jiray nin meel ka caddahay baa layidhi meel ka madow. Marka runtii Puntland inay sii jirto ama sii joogto waxay ku joogi kartaa nidaam iyo sharci bay ku joogi kartaa, laakiin nidaam iyo sharci hadda iima muuqda oo weyn oo si weyn nidaamkaas iyo sharcigaas dadku ay u raadinayaan iima muuqdo. Laakiin waxaa ii muuqda beel doonaysa iyadu waxay doonto inay samaysato baa ii muuqata, laakiin nidaamkii dawliga ahaa baa la diidan yahay oo waxaa la doonayaa inay beel ayadu tiraahdo anigaa waxaa iska leh. War dadkii reer Puntland ee dastuurkan lahaa aawey? Ma beel baa go'aan ka gaari karta dastuurkii dalkan? Ila dalkan sharci buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaanka Ciise Maxamuud dad baa ku matala. Go'aanka baarlamaanka uu dastuurka ka gaari doono Ciise Maxamuud rag baa ku matala oo xildhibaano u ah. Anigu Cismaan Maxamuud baan ahay, dad baa igu matala. Maxay ayagu la ooyaayeen? Maxay la qaylinayeen? Reer walba oo reer Puntland ah baarlamaanka cid baa ugu matasha, laakiin inay beel ayadu go'aan soo saarto, tiraahdo sidaasi sidaasaan annagu wax u aragnaa, runtii waxaan leeyahay wax wanaagsan ma aha. Waxaasi ka waantooba, ilma adeerayaalow. Maanta lama joogo xilligii buuqa iyo muranka, lama joogo. Dalku dimuqraadiyad buu u dhaqaaqay. Maanta ma joogno xilligii hanjabaadda iyo qoriga inta la qaato. Waxay kaloo soo qoreen ciidanka in magaalada laga saaro. Ciidanka yuu magaalada u joogay? Ciidanku ciidan Ciise Maxamuud bay ahaayeen looga yartay Laascaano. Ma ciidan Puntland u shaqeeyay ahaayeen? Ma ahayn. Reer Puntland ciidan u shaqeeya ma ahayn. Ma Jimcaala Puntland u shaqeeya? Uma shaqeeyo. Jimcaale 10 nin oo qowlaysata ah oo ilmo adeeradiisa oo Aaranjaan la baxay oo Ciise Maxamuud liyaadu u shaqeeyaa. Ma reer Puntland buu u shaqeeyaa? Cismaan Maxamuud iyo Warsangeli iyo Dhulbahante Laascaanay joogaan, maxay u soo bixi waayeen? Maxaa Jimcaale iyo ciidankan Ciise Maxamuud keliya soo saaray? Hadday reer Puntland hadday yihiin ama ciidankaas reer Puntland ay u shaqeeyaan, ila uma shaqeeyaanba, shaqo kuma leh. Ma Jimcaala reer Puntland u shaqeeya? Is nothing. Wuxuu u shaqeeyaa Ciise Maxamuud buu u shaqeeyaa. Siyaasiyiintaas Ciise Maxamuud ee siyaasadda ku saaqiday ee dadka dhiigooda inay cabta baratay buu u shaqeeyaa, ee uma shaqeeya reer Puntland, uma shaqeeyo. Reer Puntlandna shaqo kuma laha. Wallaahi buusan shaqo ku lahayn, oo bilaahi buusan shaqo ku lahayn, oo tallaahi buusan shaqo ku lahayn. Hadduu shaqo ku leeyahay reer Puntland u shaqeeya Jimcaale, maxay Cismaan Maxamuud dagaalka uga soo bixi waayeen? Maxaa Warsangeli u soo bixi waayey? Maxaa Dhulbahanta u soo bixi waayey? Gafxumada iyo dhaqan xumada iyo sumcad xumada ay gobolka Nugaal iyo dadka ku nool ay u soo jiideen, weliba gaar ahaan beesha Majeerteen, dhibaataday u soo jiideen baa dhibaato xoog la ah. Ma garanaysaa? Marka Jimcaale uma shaqeeyo reer Puntland, uma shaqeeyo. Ciise Maxamuud buu u shaqeeyaa, ilma adeeradiisuu la joogaa. Ma reer Puntland buu u shaqeeyaa? 16-kii bishii May waa maalin madoobay ahayd, maalin madoobay ahayd oo dadka reer Puntland maalin madow u ah bay ahayd. Dad reer Nugaaleeda oo waxba aan galabsan oo guryahoodii jooga baa inta lasoo orday qoryo madaxa laga saaray. Kuwaas ma ciidan bay Puntland u yihiin? Anigu Deni waxaan ka codsanayaa in la kala ceyriyo, waayo ciidankaas ilmo Faroole iyo Ciise Maxamuud bay u shaqeeyaan. Nin walba meeshuu ka yimid in lagu celiyo. Anigu taasaan qabaa, aragtidaasaan qabaa, bannaanka la fadhiyaa. Waayo waxaan maxaan ka qarinaynaa? Waxaan ka qarinaynaa ma jirto. Laakiin beel inay iyadu go'aan ka gaarto dastuurkii dalka oo ay tiraahdo dastuurka lama furi karo. Hadda Cismaan Maxamuud hadduu yidhahdo dastuurka lama furi karo, oo Ciise Maxamuud yidhahdo waa la furayaa, ee kuwa kale Cumar Maxamuud ay yidhahdaan lama furi karo, ma beel baa Puntland go'aan ka gaari karta? War waxaasi waa dhaqan xumo, waa anshax xumo, waa nidaam darro. Waxaasi waa qalad in 10 nin oo ilma adeer intay qol isku soo xidhaan warqad soo qorqoraan. War aawa nidaamkii aan haysanay? Aawo baarlamaankii Puntland? Aawo sharcigii Puntland? Aawo ciidankii Puntland? Aawo waxaan haysanay? Nidaamkeennii aawey? Nidaamkeenni ma Ciise Maxamuud baa jeeb ku ritay? Nidaamkeenni ma 10 nin oo qol isku xirtay buu ku soo dhammaaday? Ma aha. Waxaasi sharaf nooma aha, waxaasi sharaf nooma aha, karaamo nooma aha, Mana dowladnimona kuma noqon karno waxaas. Dastuurka furistiisa baarlamaan baan u leenahay, golo wasiiraan leenahay. Ciise Maxamuud hadday rabaan dastuurka ay diidan yihiin in la furo, dee wasiiro baa baarlamaanka waxay ugu jiraan golaha wasiirada, xildhibaanay waxay ku leeyihiin golaha baarlamaanka, kuwaasay kala hadli karaan. Laakiin dadka reer Puntland intay soo hor istaagaan ma odhan karaan dastuurka lama furayo. War dastuurka dadkoo dhan buu ka dhexeeya. Dad 5 milyan, 7 milyan dad lagu qiyaaso oo reer Puntland, ilaa 8 milyan, qayb dibadda joogto, qayb dalka joogtaa iska leh. Dadkaas ayaana u codayn kara in la furo iyo in layska daayo, laakiin reer go'aan kama gaari karo. Waa ceeb waxaasi. Xilligii qoriga la wadan jiray waa la dhaafay, xilligii beenta laysu sheegi jiray waa la dhaafay. Maanta waxaa la marayaa xaqiiqda dhabta ah. War dadkiina soo raaca, dadkiina soo raaca. Waxaa la yidhi ciidanka amniga, ciidankii magaalada ku hareeraysanaa baa laga saarayaa. Ciidanku yay u shaqayn jireen? Waa warqad shimbiray oo heesa ah. Yay u shaqayn jireen ciidanku? Ciidankan yay u shaqeeyaan? Jimcaalihii ciidankiisa yay u shaqeeyaan? Odayaashu dhaqanka beesha Ciise Maxamuud waxay kale xoojiyeen baa layidhi in Laascaano heeg laga qayb qaato difaaceeda. Kuwa ka soo baxayna waa isla Ciise Maxamuud, kuwan warqadda soo qorayana waa Ciise Maxamuud, kuwana leh ha laga qayb qaato. Annagu haddaan nahay Cismaan Maxamuud weli kama soo bixin, waa joognaa, Laascaanaan joognaa. Kuwa ka soo baxay waa Ciise Maxamuud. Isla ayagiiba haddana dhagahooda iyo afkooda isma maqlaan. Waxay leeyihiin maxaad kuwii ka soo baxayna waa Jimcaale iyo wiilashiisii oo ilmo Faroola ayagu ay adeegsanayaan. Marka runtii waa fadeexad weyn, waxaani warqad lama dhihi karo. In dib aad isugu noqotaanoo wax dadka anfaca aad soo qortaan baan aad iyo aad idinkaga codsanaya. Waxaani ma matalaan bulshada Puntland. Reer Puntlandna ma aha dadka Garowa jooga keliya ma aha. Reer Puntland way ka wen yihiin dadka Garowa jooga, ilaa iyo Xaafuun, ilaa iyo Baargaal, ilaa Gardafuul, ilaa iyo waxay jiraan badda meeshay ku dhammaatay joogaan reer Puntland. Ma aha Nugaal dadka jooga keliya reer Puntland ma aha. Mid baa haddaay wuxuu lahaa Cismaan Maxamuud buu yidhi markii la dhisayay Puntland saddex oday, saddex xildhibaan bay keensadeen, dhismihii Puntland waxba shaqa kuma lahayn buu yidhi. Maantay saddexda xisbi ee hogaaminaysa Puntland saddexduba waa Cismaan Maxamuud. Adigu aawa xisbiyadaadii? Ilaa Puntland adaa dhisaye, Qayrqabow, Ciise Dhuuxow, adaa Puntland dhisaye, maxaa xisbiyada uga qaybgeli weyday? Maxaad dadka cod u weydiisan weyday? Maxaad bulshada wax u weydiisan weyday? Halka aad qori wax ku doonaysid, reer Puntland baa cod laga rabaaye, reer Puntland maad wax weydiisato. Haddii abaal dadka ay ma Farole miyaa cod siinaysaa? Anigu ma aaminsani xataa qof reer Puntland ah inuu Farole cod siinayo, ma aaminsani, iyo dirkiisa iyo wuxuu dhalayba. Waayo reer Puntland baa nacay, way naceen, caqabad bay ku noqdeen, dhibaato xoogley ku sameeyeen. Waa kuwaan ku hanjabaya leh dadkayagii ma doorasho ma aadi karaan. Wiilal yaryar oo Ciise Maxamuud ah iyo gabdho yaryar oo Ciise Maxamuud ah oo fresh ah in ay Garowa maamulaan ama golo deegaan u noqdaan ma rabaan. Kooxdan qowlaysatada ah ee baasaboorada dibadda ka soo qaadatay ee ka ganacsata dadka reer Puntland dhiigooda waa 10 nin oo ilmo adeer ah. Waxay doonayaan inay magaca Ciise Maxamuud ku gabadaan oo dadka reer Puntland dhiigooda ay ka macbushtaraan. Islaan Ciisay guri kusoo xirteen hadda, sida mid Garowa joogu ii sheegayay, Islaan Ciisay guri kusoo xirteen, ciidan gaaray u sameeyeen. Islaan Ciise waxay leeyihiin Islaan Ciise looma geli karo, guri gaaray kusoo xirteen. Isla ayaga wey, waa kooxdan. Marka way ka faa'iideen soo mahade, way ka faa'iideen dhiigga Puntland bay ka faa'iideen. Wixii hanti taallay reer Puntland ay lahaayeen Garow waa loo soo raray, hay-adihii Garow waa loo soo raray, Boosaaso waa la cidleeyey, lacagta unbaa Boosaaso laga soo qaataa, Garow waa lagu cunaa. Marka haddii ay gaarto nin walba inuu qori qaato, annagu waxaan awoodi karnaa inaan Qardho xiranno. Maxaa Garowa lagu cunayaa? Maxaa Garowa dhex yaalla? Wax dhex yaallaa ma jira. Haddii nidaamka iyo sharciga loo soo noqon waayo, wallahi way tegaysaa iyo bilaahi tallahi. Haddii nidaamka iyo sharciga loo soo noqon waayo, saasay tegaysaa. Oo dadku, anigu hadda annagoo reer Qardhooda haddaan go'aan soo saarno, dhahno dastuurku Ciise Maxamuud ma furi karaan, dastuurku ma annagaa leh? Ma annaga Cismaan Maxamuud ah dastuurka leh? Ma lihin. Waxaas waa ceeb, ceeb caleeg yak ilma adeereel, waxaas waa ceeb. Dhaqanka noocaasa warqadan dib u ceshta, doorashooyinka golayaasha deegaanka qabta. Dastuur waxba idinkama gelin, wax idinka galay ma jiraan. Sida ay garaadadu horay idinkula hadleen, hadalkii garaadada raaca. Hadalkii garaadada wuxuu ahaa: annagu waxaan u tagnay madaxweynaha Puntland, annagaa isxilqaadnay, waxaan ugu tagnay Qardho. Madaxweynuhu wuxuu naga aqbalay in laga wada hadlo doorashada 8-da Janawari, laakiin dastuurku Ciise Maxamuud shaqa kuma laha.
Laakiin doorashadu war taasi waa caan, waa caan. Waxaas Faroole wuxuu u shaqeeyaa, Faroole iyo Muuse Biixi way wada shaqaystaan. Taas ma hadda adigu ogaatay? Xataa Faroole ilmihiisaa la shaqeeya, hooyadooda Isaaq ah, ayagaa naag Isaaqa qaba, waxaasoo dhan baa wada shaqeeya, isku xiran. Waxa lagu gabanayana wuxuu ahaa magaca Puntland. Laakiin haddii ayagu ay godka ay ku jiraan kasoo bixi waayaan, magaca Puntland wallahi inay isku gabanayn, kuma gaban karaan mar dambe. Ku dayadii iyo niikadii badnayd way dhammaanaysaan meesha ay hadda joogaan hadday kasoo dibci waayaan. Ilaa ayagu cid dooranaysaa male, qori caaradiisay rabaan inay meesha ku yimaadaan. Marka qori caaradiisana Cabdulaahi Yuusuf baa ku joogi waayey oo looga kaxeeyey, ma fahamte? Marka layskama adkaadee, Puntland annagaa wada leh, laakiin beel inay annagoo dowlad leh, fiiri, waxaa bahdilaad noogu filan annagoo nidaam haysanaa oo baarlamaan leh oo galo wasiire leh oo xukuumad leh oo ciidan leh in la yidhaahdo beel baa waxay dastuurkii dadka ka wada dhexeeyey baa Ciise Maxamuud baa wuxuu leeyahay lama furi karo. Waxaas Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaasi madowba, waxaas waa dhaqan xumo. Qodobkaasi waa in meesha laga saaraa. Maxaa ayagu ka galay 8-da Janawari? 8 Janawari ayagu maxaa ka galay? Ma Ciise Maxamuud baa 8 Janawari iska leh? Dastuurku ma Ciise Maxamuud baa leh? It's nothing, waxba kama gelin, wax shaqaa kuma le ayagu. Ayagu dadkay la mid yihiin siyaasiyiintooda, kuwa bari jooga, kuwa Nugaal jooga, kuwa Mudug jooga, kuwa Sool jooga, kuwa Sanaag jooga bay la mid yihiin. Waa siyaasiyiinta reer Puntland bay ka mid yihiin. Ee ayagu lexjeclo gaara iyo xoolo gaara, ma lexjeclo gaaray u qabaan Puntland? Uma qabaanay, way ka shaqaystaan, baasaboorra dibadday haystaan, way u soo shaqo tageen, waa ganacsato, way ka biic mushtareen, dhiigga reer Puntland bay ka biic mushtareen. That's true. Waa xaqiiqdu, waa taas. Ma aha inaan been sheegna ma. Adigu haddaad beel ahaan u difaacayso aday ku jirtaa, laakiin anigu beel uma difaacayo, beelna uma caayayo, laakiin wuxuu doonayaa adigu dhiiggaaga inuu cuno. Siyaasiga Aranjan ee Ciise Maxamuud ee ku gabanaya magaca Ciise Maxamuud ee beesha sharafta leh ku dhuumanaya, wuxuu doonayaa adigu dhiiggaaga inuu cuno. Anigu taasaan ku hubaa, 100%na aan ku hubaa, kuugu dhaaran karaa, waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi. Wuxuu rabaa adigu inuu dhiiggaaga cuno, adigu reer Puntland. Asaguna gaari mukayfa ku jiro, laabtoobna garabka uu ku wato, adiguna aad dawarsato. Laakiin markaad wiil yar oo 18 jir, 17 jir ah oo golaha deegaanka adigu kuu shaqeeya kuu yimaado oo dalkiisa joogo, aan dibad kaaga imaan, sharci aan wadan, aday wax kuu tahay, sharaf kuu tahay. Odayaal dhaqameed iyo kuwaan hadda warqadaha soo saaraya meesha laga saaro, ayaguna meesha la dhaafiyo dadkii ay soo xuli jireen oo ay oran jireen anaa kursiga ku keenay, anaa abaal kugu leh, aniga ii shaqay, lacagta isii. Kuwaas ayaguna xoogga ku haysan jirayna inaan ka tallaabsannaan doonaynaa, gidaaradaasoo dhan aan burinno. Halka Aranjan iyo 10-kan nina isku reerkaana ay doonayaan inay meeshii nagu soo celiyaan oo ay rabaan ayagu inayna dhuuqaan. Marka taas waa inaanu diidnaa haddaan nahay shacabka reer Puntland. Dadka aan indhegaradka ahaynee ciyaalka ah unbaa kuwaan siboodgareeya, laakiin nin walba oo reer Puntland ah oo aragti fog leh oo faahim ah, wax fahmaya, ma siboodgaraynaya Aranjan iyo wax la mid ah. Wallahi buusan taageerin nin reer Puntland ah oo fahansan siyaasad ah, siyaasi ah, cabqari ah, muwaadin ah. Wallahi buusan kuwaa u taageerin, qabiilna ugu taageerin, haddii lay ku ron yahay sharaf iyo karaama midna aan ugu taageerin. Taas waa wax xaqiiq ah. Marka yeenan isku baabi'in oo yeenan dastuurkii Puntland iyo sharafkeennii iyo cirdigeennii yeenan ku tuman, oo waxa aan haysanno aan ixtiraamno, waxa aan meel marsanno wixii aan haysanno. Laakiin in la yidhaahdo beel baa waxay soo qortay dastuurka lama taaban karo, waa jaahilnimada siyaasadda ka haysata. Markii aad jaahil tahay oo siyaasaddu aadan si fiican u fahansanayn waa dhibaato. Markii lagu yidhaahdo beel baa waxay soo qoratay inay tiraahdo lama codayn karo, beel baa waxay tiri halkaan lama mari karo, beel baa waxay tiri dastuurka lama furi karo, beel baa waxay tiri gidaarkan lagama laaban karo. Dee annagoo dhan baa wada beel ah. Haddii la yidhaahdo beel walbaba meel bay istaagtay, haddii la yidhaahdo reer Puntland oo dhan aa wada beel ah, haddii marka la yidhahdo beel baa dastuurkii diiday, beel baa xagga ka dhacday, waa cadowga Ciise Maxamuud Aaran Jaamba ah.
Aaran Jamba waxa ay tahay cadowga Puntland, waxay tahay cadowga Ciise Maxamuud Aaran Jamba ah. Laakiin waa niman lacag haysta oo lacagta reer Puntland bay horay u boobeen. Marka lacag dadku saboolnimaday kaga faa'iidaysanayeen, saboolnimada iyo gaajadu bay dadka kaga faa'iidaysanayeen. Mid walba qori baa loo dhiibay, $100 baa la siiyey. Ila waa nin maskiina, xaggee aadaya? Garow wuu joogaa, beer ma qoto, webi ma maro, waxba ma haysto, xaggee aadaya? $100 baa ilmo Faroole siiyaan, qori buu qaatay, naftiisu u ahligayaa $100-kaa. Billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wiil $100 ku dhimanaya oo laleeyahay wiilka waa Maxamuud Saleemaan, waa Laandheere, waa Ciise Maxamuud, $100 buu u dhimanaya. Heerkaasaa la gaarsiiyey, waxaa gaarsiiyey Aaranjaan baa gaarsiiyey. Marka shalay haddaan ilmo Diyaana caayayey, maantay inaan ilmo Faroola caayo maxaa ii diidaya? Shalay markaan ilmo Diyaana caayayey oo aan lahaa waa eeyo Puntland bay rabaan inay burburiyaan, Ciise Maxamuud oo dhan waa saxbinayeen. Ilaan Dani horgal buu ahaa, Aaranjaan baa watay sooma, oo wasiirkii Xasan Shire Abgaalow baa horboodayey iyo wasiirkii amniga Galan baa horboodayey. Ma garanaysaa? Marka haddii dastuur ay beel yeelan karto oo beel intay jirto dhihi karto dastuurka lama furi karo, annaguna berri Qarnan waxaan ka soo saaraynaa warqad annagoo Cismaan Maxamuuda, waxaan leenahay beesha Cismaan Maxamuud dastuurka hala furuu yidhi. Hadday beel ayadu wax xiri karto, in runta laysu sheegaa fiican. Dadku waxbaa la wada samaystay, Puntland baa la wada leeyahay, dastuur baan leenahay, waxaan leenahay golo shacab baan leenahay, golo wasiiraan leenahay, ciidan baan leenahay. Garowaa afar askari baa lagu dilay, nimankaa qowlaysatada ah ee isku reerka ah baa ku dilay, caagaday boobeen. Ma garanaysaa? Haddii ay kuu roon yahay, dad bay u diideen masiirkoodii iyo sharafkoodii u diideen inay fiiri. Maxaa dadka reer Garowe maxaa loogu diidan yahay inay codeeyaan? Waxaa loo diidan yahay wiilasha iyo gabdhaha golaha deegaanka ka soo baxa baa hadhow ayagu xukunka kala wareegaya. Marka ma rabaan, waxay doonayaan dadka inay saa u haystaan, way ku gabanayaan magaca Ciise Maxamuud bay saa ugu gaban yihiin, waxay koollo ku yihiin isimada Ciise Maxamuud ama Islaan Ciise ama Suldaan Garaase bay saa ugu dhegan yihiin, dabaday uga dhegan yihiin, ayagoo ku gorgortamaya inay Ciise Maxamuud yihiin bay ku gorgortamayaan. Ma garanaysaa? Marka runtii aad iyo aad baad ula yaabaysaa markaad aragto dhaqan xumada halkaas ka jirta, markaad aragto aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Waana dad liita, dad liita, siyaasad aan aqoon. Tareenka siyaasadda soo raaca, siyaasadda barta, annagaa siyaasadda ida barayna. Dadka wax weydiista, dadka reer Puntland cod weydiista. Dalkan wuu ka baxay xilligii qori caaradii wax lagu xukumi jiray, waa ka tegey. Orda intaad dibadda u soo baxdaan, dadka reer Puntland codkiina weydiista, Garowga ka soo baxa. Hal cod bay ka waayeen Karkaar iyo Bari iyo Nugaal. Nugaal ruuxadeedaa looga adkaaday oo waxaa looga adkaaday Dangorayaa looga adkaaday. Haddana waxaan hubaa saddexda degma haddii la qabto hal cod inaysan ka helin. Taas anaa huba, laannu wejiba ma dhiganba dadka reer Puntland, wejiba uma aysan dhiganba. Waa niman xoog wax ku raadinaya iyo boob iyo dastuur baan furaynaa, dastuur baan xiraynaa. War reer dastuur ma leh, dastuurka Puntland reer ma laha. Hadduu reer yeelan karo, annaguna berri baan warqad kala soo saaraynaa, annagoo Cismaan Maxamuud ah, Bahdir ah, baan warqad kala soo saarayna. Waxaan leenahay annaguna dastuurka hala furaa layidhi. Taasay tegaysaa. Markaan aragnay dhibaatada ka jirta Garowe, markaan aragnay sidaas iyo sidaas, markaan aragnay halganka Laascaane ka socdo, markaan aragnay inay sidaas wax yihiin, saas waa saas un. Maxaa kaloo yaalla? Dad seen bay tegaysaa in marka licib daroo lagu baandhaysto oo 36 iyo 36 la kala qabsado. Marka walaalayaal, waxaasi siyaasad ma aha, waa dulinimo, dulinimaan oran karaa. Siyaasadda barta, ilma adeeryaalow, siyaasadda barta. Ciise Maxamuudow, siyaasadda barta. Xilligii jirinimada iyo waxaas waa laga tegey, xilligii jirida waa laga tegey. Waxaan joognaa 2023-kan joognaa. Dadka reer Puntland wax weydiista, dibadda u soo baxa. Waa ilma adeer dadka, waa ilma adeeradin, waa tolkiin. Codka weydiista. Maxaa guryaha idinku xiray? Maxaa Garowa ugu gabanaysaan? Maxaa Islaan Ciisihii dabada uga dhegan tihiin? Soo baxa, come on, come on, dadka cod weydiista. Maxaad Garowa ugu dhegan tihiin? Garowe maxaa ka dhex yaalla? Soo bax, xisbi ololey, xisbiyada ka qayb gal, ururada ka qayb gal. Maxaa Garowe ugu dhegan tahay? Maxaa dastuurka kaa galay? Maxaa 8-da Janawari kaa galay? Adigu Puntland baa leedahay. Come on, soo bax, dadka wax weydiiso. Waa shame on you, waa dad xun, dad sifti ah wey. Ma garanaysaa? Walaalayaal, soo baxa, dibadda u soo baxa, dadka wax weydiista, dadka codkiina weydiista, aragtidiinna aan idinkoo Ciise Maxamuuda xisbiya samaysta, aragtidiinna iyo fikirkiinna iyo mabdi'iinna wax ku weydiista.
Laakiin dastuurka Puntland lama furi karo 8 January. Waxaas waa ceeb wey, ceeb jiritaankeenna ceeb ku tahay. Annagu reer Puntland bay sharaf dhac nagu tahay, annagu reer Puntland bay karaamo dhac nagu tahay. Baarlamaan baan leenahay. Haddii dastuur la xiraayo iyo haddii la furaayo, Ciise Maxamuud baarlamaanka dad baa u matala. Cidda baarlamaanka Puntland kuu matasha u sheeg yaan dastuurka la furin. Laakiin beesha Ciise Maxamuud baa soo qoraysa dastuurka lama furi karo. De Puntland meeqa beelood baa dega? Warsangeli baa berri soo qoraaya, Dhulbahantaasaa damba soo qoraaya, maalinka ku xiga Siwaaqaroon baa soo qoraaya, maalin beel shirtaad soo qoraysa waxay leedahay dastuurka Puntland ha la furo, beesha kale waxay leedahay ha la xiro. Beesha meeshu meel beelay noqotay. Waxaas waa ceeb, waana fadeexad weyn. Waa ka talinayna nimanka ilmaha adeeradeena Ciise Maxamuud. Waxaan leenahay, war sharciga iyo nidaamka dib ugu soo noqda, kala dambaynta dib ugu soo noqda. Puntland baa naga badan, ayadaa naga weyn, ayadaa na kaafisa. Ma garanaysaa? Dadka wax weydiista soo baxa, ka soo baxa Garowe. Garowe maxaa futada dhulku ugu haysaan? Ka soo baxa Garowe, dadka cod weydiista, bannaanka u soo baxa, aragtidiinna iyo fikirkiinna iyo mabaadidiinna dibadda u soo dhiga, aan idinku taageerno. Wallahi waa idin taageerayaa. Soo baxa, dibadda u soo baxa, codkiinaan taageeraynaa. Shacabka inay wax idin siiyaan, shacabkaan idiin baryaynaa. Ila idinku qori inaad qaadataan iyo inaad lacag bixisaan mooye.